وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحاق الهناء. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء.
Waxaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, lagu daahfuray islamarkaana lagu soo dhoweynayay bishii barakeysneyd Rabiicul Awal ee ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeelee. Boqolaal qof ayaa soo buux dhaafiyey goobtii lagu xusayey dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, laguna soo dhoweynayey bisha barakeysan ee Rabiicul Awal. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa gilgishay quluubta caashiqiinta kasoo qayb gashay xafladda suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Qabanqaabada munaasabadda sanadlaha ah ayaa lagu daafuraa sanad walba bishan oo kale oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelee. Waxa ay ka mid tahay munaasabooyinka uu hoggaanka u yahay sheekheena caalimka ah Sheekh Cabdulaahi Cali Aadam oo ku magac dheer Sheekh Cabdulaahi Dheere. Munaasabadan ayaa ahayd mid aynan u kala harin culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Nairobi iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadan ayaa waxay ka koobneyd akhrinta Qur'aanka Kariimka, salawaad lagu ammaanayo nabigeena Moxamedin sala allahu calayhi wasalam iyo weliba ka sheekeynta nabigeena Moxamedin sala allahu calayhi wasalam. Munaasabadda ayaa ugu horeen waxaa lagu daafuray akhrinta Qur'aanka Kariimka, islamarkaana goobta ayaa mar qura waxaa iswada qabsaday hugumka akhrinta 31 qidmo oo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah. Munaasabadda ayaa guud ahaan waxaa daafuray xogayaha guud ee fadwada dalka Kenya, Imaam Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، 31 khidma sida sheekha uu ii sheegay ayaa la qaybiyey. Marka insha Allahu tacaala warku waa iska kooban yahay, hadda wax kale ma aha. Khidmadii in aan fasaxo oo aan fasaxno, culummadu fasaxdo unbaa intaa unbaa anugu lii igmaday. Marka insha Allahu tacaala aynu bilowno Ilaahay idinkii insha Allah khidmooyinka haddii Ilaah yidhaahdo, Allahna hanaga aqbalo.
Dadka jawaabta maana helina dadkan.
الفاتحة.
آمين. بسم الله.
أحبابي soo hadiya qur-aanka إن شاء الله 35 mara ayaa la akhriyey. Waad ogtihiin maanta bishii barakaysneed ee Rabiicul Anwar kow waaye, 1447 ayay Rabiicul Awal maanta kow inoo tahay, iyadoo taariikhda hijrigana ay tahay, miilaadigana ay tahay 2025 bisha Agost 25-keeda. In sha Allahu tacaala marooyinkaa la akhriyey waxaa loola niyooday awalan subanaheennii calayhi salaatu wasalaam, sababtii aynu meeshan isugu nimid maanta, ixtifaalaadkii dikrayaadkiisana maanta meesha lagu bilaabayo. Thaaniyan, walaalihii gogoshaan dhigay ee subanaha xuskiisa soona waday, haddana maanta xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan nabiga ku xusi hayo, maytaadkoodii waa oola niyoonaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka thawaabiyo qur'aanka aynu akhrinay, salligana waa cadirtana waa la akhrin doonaa in sha Allahu tacaala. Subanaheenni Allah ha ka thawaabiyo, aalkiisii iyo asxaabtiisiina Allah ha ka thawaabiyo, maytaadkii ku xaq lahaa Saaxiibada walaalaha xusay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Cabdullaahi uu kow ka yahay iyo inta garba taagan, maytaadkoodiina Allah ka thawaabiyo, Allah ugu naxariisto. Ilaahay idinkii insha Allah, Allah ku dhowro, Allah ku xifdiyo. Maytaadka eeddo oo shalay la xabaalay baa ugu dambaysay, dhammaantood Allah u wada naxariisto. Ilaahay idinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala kunuus aan dhammaanaynin Allah uga dhigo. Subanaheenna calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa Allah ku geliyo, iyaguna Allah ku xifdiyo diintooda iyo dunyadooda, dadkooda Allah ku xifdiyo, aakhiradooda, adduunkooda Allah ku xifdiyo, muraadahooda Allah ku taysiiro in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nabiyullaahi Moxamed, maadaama isaga aanu xusayno oo dhiban maanta dhiban, in badanna ay aad usii dhiban yihiinna, Allah ugu gargaaro, Allah ugu gargaaro, Allah ugu gargaaro, faraj qariib Allah ugu furo, dulmiga iyo daalimiinta Allah ku qabto. Ilahay idinkii in sha Allahu tacaala. Alfaatixa. Maryooley ummadda aynu ka dhalanay ad ogtihiin inay dhiban tahayna, Ilaahay in uu isku toosiyo, Ilaahay isku toosiyo. Faatixada ha loo maro. Baaraka Allahu fiikum.
اللهم إنا نستودعك ونستحفظك أدياننا وأرواحنا وأجسادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي حسد وذي حسد وذي بغي وذي سحر وذي مكر وذي ظلم وذي، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة، اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وذمتنا دام في الحال، إنك أنت السميع الدعاء. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، ارحمنا جميع المسلمين. اللهم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميت إلا رحمته، ولا مسافر إلا سلمته. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمؤفة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khayr badan Allah siiyo shariifka iyo sheekha inoo duceeyey, intii soo abaabushay oo reer Sheekh Cali Aadan ay hormuud u ahaayeen dhammaantood, khayr badan Allaha siiyo. Intii kasoo qayb gashana waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo aayaad Qur'aan alkariim oo noo akhriyo almuqri Asheekh Cali Nuur Macalin Borow, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.
Waxaa sidoo kale laga soo jeediyey goobta amdaaxda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muxaadarooyin taabtay quluubta caashiqiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam ee soo xaadiray.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. يا رسول الله صلى، اللهم صل وسلم عليه. يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء. الله يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء. محمد يا رسول الله صلوا على النبي. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Iyadoo ay tahay munaasabada horeyna loo soo sheegay dhalashadiisa ku toosan nabiga calayhi salaatu wasalaam fii jamiici maraaxilihi wuu soo maray. Ilaahay markuu bilaabay khalqiga dhagax dhiggiisa ee uu la khidaabayey nufuusta uu la khidaabayey laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca wa ila aljanna, nabiga calayhi salaatu wasalaam maa min zamani wamaa min marxalati min almaraaxil ilaa huwa acdamu alkaa'inaat. Mar kasta waxaa weeye kaa'inaadka axadka ugu weyn weeyaan. Lidaalika laga soo bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay baa saa u sheegay, wax haray ma laha. Marka khaaliqulkhalqiga mar hadduu yidhi wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, Nabi Maxamedow fadliga iyo tafadulka xagga Alla ka ahaaday ee korkaaga ahaaday waa mid weyn. Ilaahay wuxuu weyne ku sheegay waa weyn yahay, wax laga daba tegi karona ma aha. Fakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa kuwii ugu khayr badnaa ee ambiyada ahaa ayuu dhexdooda ku weyneeyey oo weyneeyeen. Marka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Tacdiim iyo weynayn haray ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa yacni lubbigii iyo khulastii makhluuqiisa ambiyadii buu Ilaahay la khidaabayaa oo uu leeyahay Nabi Maxamed inay weyneeyaan oo ay tacdiimiyaan ayuu kala dardaarmaya uu kala hadlaya markuu yimaado. Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam lama usriya bihi leylata alisraa ayaa amaama alambiyaa weyneynaya oo wuxuu leeyahay taqadam wasalli bilambiyaa. Mowqif kasta iyo zaman kasta iyo marxalo kasta uu sugan yahay uu nabigeenna joogo huwa acdamu almakhluuqaat, kan makhluuqa ugu weyn isaga weyn. Subanaheennu calayhi salaatu wasalaam axad noocaas weeye. In marka la weyneeyo tacdiimka isaga ee Ilaahay uu siiyey, cadamada Ilaahay uu siiyey, sharafka Ilaahay uu siiyey, rifcatulqadarka Ilaahay uu siiyey, yakuunu hakada wayasdaad xataa fi ljanna.
Kelima waxaan leeyahay keliya kelimad farxadeed iyo kelimo shukrin. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxnay, nasiib wanaagsan u yeelanay bishii xabiibka inay noogu dhalato annagoo safar dacawiya ku jirna, inay ardu Nairobi noogu dhalato waa farxad weyn. Waxaan islahayn Muqdisho nafaxaadkeedu ku badnayd kasoo tagteene, saaka waxaa ii caddaata Muqdisho labaad inaan joogo, Muqdisho labaad inaan joogo, min jaanib almaadixiin wa min jaanib almashaayikh waalmurabbiin intaba. Marka si weyn haddii xagga oo kasoo horjeedkayga Sheekh uu fadhiyo Sheekh Bashiir Macalin Ibraahim iyo axbaab badan oo yaa badan ay inta isgaabiyeen halka fadhiisteen, meeshaan dadka owlo ku ah maantoo kale ayaa mudan in wakhtiga ay qaataan. Waxaan leenahay keliya oo aniga aan ku hadlayaa Mashaaikhdayna waa uga mahad celinaynaa, murabbiintayna waa uga mahad celinaynaa, macallimiintayna waa uga mahad celinaynaa, siyaasiyiinteenna iyo manaasibta kala duwan dadka haaya sidaan xabiibka xuskiisa loo weyneeyey oo bishuu dhashay iyo maalintuu dhashay ay ka duwan tahay maalinmaha kale, sidaa in loo muujiyo oo la weyneeyo. Maantay qaacaddan haddaan soo galnay saakay ilaa wakhtigan iimaan baa noo zaa'iday.
Akhyaarta, horta waxaa sharaf noogu filan oo maasha Allah ah inaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xafladiisii aynu isugu nimid. Taasaa sharaf inoogu filan iyo qiimo. Tan kale, sida uu sheekhu u agaasimay Sheekh Cabdullaahi ee wanaagsan yaa iyadana inagu filan oo si wanaagsan ah qur-aankii Ilaahay oon akhrinay, siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo wax laga taabtay, madxigiisii iyo ammaantiisii iyo si jamcoon u ducaysanay. Waa tartiib aada u fiican waay. Tartiibkaas uu sheekhu uu tartiibiyey aad baan usoo dhoweynayaa sida wanaagsan. Tan kale, hadal badan ma jiro. Rasuulkeenna sharaf waxaa ugu filan. Nin waxaa jira, buugga waan hayaa laakiin ninka magaciisa hadda uu iga maqan yahay. Wuxuu qoray buug la yidhaha 100. Wuxuu qoray, waa ninku waa nin gaala wey. Ninka gaalka ah markuu buuggaa qoray 100 nin oo dadkii taariikhda ahaa si oo matalanba caalami ah, iqliimi ma aha, maanaa ninkuu taarikh inuu ku leeyahaa laga yaabaa iqliim ama beled, laakiin inuuna caalamka oo dhan uuna taarikh ku lahayn, taarikhdiisu gaadhin baa suurtagal ah. 100-ka marka uu soo xishay waa 100 iqli oo caalami ah wey. 100-kiinan yuu ku horreysiiyey? Waa ninka gaalkiihi. Rasuulkeenna u horreysiiyey sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ka horreysiiyey Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa, oo kuwa weliba uu lahaa waa isxagsijiinhayaa, waan u dhowahay, ayuu ka horreysiiyey rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam. Marka waxa uu yidhi, macnaha ruux taariikh ahaan intuu meel hoose ka bilaabay si caalami ah caalamka taariikh ugu yeeshay, isagoo oon soo marin jaamacado, isagoon waxba soo marin, dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa hogaaminaye, isagaa kowaa buuri, lambarka koowaad buu ka dhigay. Marka isagu hadduu lambarka koowaad ka dhigtay, waa ninkii gaalka ah buuggii oo qorayay, innagu saynan lambarka koowaad uga dhigayn markaas, innaguna waxaan ka dhigaynaa lambarka koowaad baan ka dhigaynaa rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam.
Qalbi yusaru idha madahtu Muhammadan, moyo wangu wafurahi sana wakati napomsifu Mtume Muhammad. Arju huna ru'yahu wazulfa ghada, natarajia nimuone Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hapa duniani na kesho akhera. Sisi wote tumekusanyikana kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ambacho kwamba kimetukusanya ila ni salati ala nabii. Shairi mwingine asema, adimi salata ala nabii Muhammadin faqabuluha hatmun biduni taraddudi a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin. Asema adimi salata ala nabii Muhammad, fanya dumisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqabuluha hatmun, kukubaliwa kwa hiyo swala ni lazima, kwa sababu humswali wewe, wamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma salli ala Muhammad. Wewe huna pawa ya kuweza kumswalia Mtume direct mpaka upate wasita baina yako na mwambie Mwenyezi Mungu ndio umfikie swala zako kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. A'maluna baina alqabuli wa raddiha, a'mal zote tunazozifanya hatuna 100% sure kwamba imekubalika. Baina alqabul wa raddiha, sala yako ni baina alqabuli wa raddiha, hija yako ni baina alqabuli wa raddiha, lakini salatu ala nabii hiyo ni hatmun, ni lazima inapita direct. Kwa hiyo tukithirisheni swala ya Mtume sallallahu Alayhi wa alihi wasallam.
Waxay la tahay maalintan aanu joogno ku soo dhoweynayno wakhtigii nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah, muxibiinta ah, waa maalin agtooda ku weyn. Ilaa bisha dhan soddonkeeda magaceedii la siiyo nabiga dhalashadiisii oo mawlid loo bixiyo, Rabiicul Awal ayaa lagu yidhaahda Carabtu u taqiinay. Soomaali haddaanu nahay iyo dadka qolooyin kaloo nalamiduhu, Rabiicul Awal waa laga bedelo, mawlid baan u naqaan. 12-ka bilood ay bil ka tahay mawlid baana la yidhaahdaa. Waxaan ula baxnay waa sharaf ay ku leedahay dadka agtiisa. Waxay ku sharafowdana waa Nabiyullaahi Moxamed ee bishu bilahay ka mid tahay, maalintu maalmahay ka mid tahay, bishuna bilahay ka mid tahay. Waxa sharafta ay ku yeelatay waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nicmo adduunkan la keenay, nicmadii ugu weyneed oo waa nicmatulislaam, isagaana Ilaahay sabab nooga dhigay. Maalintaas marka isagu uu dhashay oo koonkan uu yimiday, xaq bay nagu leedahay inaanu tacdiimino maalmaha nooga bedelnaato. Dadka marka meelaha ka qaylinaayo, wax sheegsheegayo, warka daldalaaya, waxaa ku filan kaliya hadday ku cibro qaadanayaan hidaayada qofka. Haddii shaydaanno muxuu saacideeyo, Ilaahayna uusan ugu talagelin, cid ka dhaadhici kartaa uma jirto. Bishaani inay bilaha ka bedelan tahay, waqtiga muxuu ahaa la yidhaahdo maalinta Itniinta la yidhahdo ay maalmaha ka bedelan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Isniinta soomkeeda la weydiiyey, wuxuu cillo uga dhigay waa maalintii lay dhalay buur. Waxa kale ayaday taabicu yihiin, maxaa yeelay shayga ashyaa badanoo isla mid ah haddii hal meela lagu sheego, halka ugu horeeya amasiyada iska leh, laakiin waxaa kaleeto shaygaa meesha lagu sheego muraadku u ahay bay taabicu yihiin. Nabiga lama weydiinin Qur-aanka goormaa lagu soo dejiye, lama dhihinin goormaa lagu soo bixiye, lama dhihinin. Waxa la weydiiye waa soomka keliyay ahaayeen. Ayadow ka jawaab, markaasuu ashyaa kaloo badan uu daba dhigay. Marka soomka waa tacdiimka, soomkana cilo wuxuu u yahay maalin dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa soo afmeeray Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Aadan oo ah qabanqaabiyaha xafladda. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جزاكم الله خيرا. Dadka soo shamira oo ka soo qayb galay qirada iyo ducada iyo muxaadarooyinka, waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Anugu wacdi shuqulkuma lihi. Haddaan wacdi danayhayo marka hore aan qabsan lahaa asaad wacdiha dadka wax danoo kale ayaan bajirinba. Kaliya waxaa waa inaan idiin mahadnaqo insha Allahu taala. Waa mahadsantihiin. Meeshuna waa kulayl, waana ciriiri, adinkaana is yeesheen. Mar haddii la is ciriirshay kabacdii wax aad annagu kuma lihi insha Allahu tacala. Raalli ahaada in leenahay. Sidii hore culummadu u sheegta, maanta waa maalintii nabiga dhala calayhi salaatu wasalaam, waa yowmul ithnain, yowmul ithnain weeye maanta. Bishii bilowgeedana waa ku aaday, bishiina way ku aaday, maalintiina waa ku aaday. Marka masiyo gooniya ayay leedahay. Waa insha Allahu tacaala intaana waxay uga soo qayb gashay waa iftitaaxaas iyo furidaas inay ka qayb galaan oo ay marxabeeyaan oo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka qayb noqdaan daysanba u horaynin. Marka ballanka waa ogtahin, wuxuu ahaa markii la gaaro 6 saac oo rubac dhiman in la soo geliyahayo qurbaanka ayuu ballanku ahaa. Maqsadkii markii loo waxaa kow qur-aanka in la akhriyo, waa la akhriyey 35 khadmo oo weliba la dhameeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iyo mawlidkii nabiga siiradiisa iyo salligii sala Allahu calayhi wasalam iyo mawcidadii. Waxaa ku xigta waxaa weeyaan in la duceeyo, qurbaankiina la barakeeyo intuu gaaro. Marka annagu aan isqaabino insha Allah, ducadiina ciddii lehed ayaa loo dhiiba insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qiradii iyo qurbaankii iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la akhriyay intaba Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Muraadaheenna iyo muraadu muslimiin ba Allah ku sahlo. Akhriyo adduun ba Allah inoo suubiyo, akhriyo adduun ba Allah inoo suubiyo. Cizi fi daarayna Allah inagu manaysto. Xubullah iyo xuburasuul iyo xubu aala beyti rasuulillahi qalbigeena Allaha geliyo, Allah ku camiro. Xawdka nabiga Allah inaga waraabiyo, shafeecada nabiga Allah ina geliyo, jacaylka nabiga Allah ina siiyo, dhukaanka iyo insha Allahu cudurka Allah inaga bixiyo, shuushka Allah inaga bixiyo, caqiida xumada Allah inaga ilaaliyo, dadkeenna dunyadeenna Allah barakeeyo. Nin walba oo hoolka soo galay iyo inta naga maqanba muraadaheenna iyo muraadu muslimiin ba Allah sahlo, muraadaheenna iyo muraadu muslimiin ba Allah sahlo. Akhriyo adduun ba Allah inoo suubiyo. Ilaah idankii dembigeena iyo kii waalidiinteena iyo kii mashaayikhdeena iyo kii macallimiinteena Allah dhaafo. Inta soo gashay hoolkan wixii xanuunsan Allah caafiyo. Nin walba wuxuu doonayo khayr Allah siiyo, nin walba wuxuu doonayo khayr Allah siiyo, nin walba wuxuu doonayo khayr Allah siiyo. Dadkeena dunyadeenna Allah barakeeyo. Walaalaha maanta xafladan inay dhigaan sabab inoogu noqdana iyagana Allah barakeeyo. Si gaara adducaa liman ishtaraahu way ducada way gateen Allah siiyo. Sheekh Cabdullaahi iyo intuu hogaaminhayo walaalihii jamaacadiisa xertiisa insha Allahu arrintan samaysa, Ilahay idinkii khayrkooda Allah badiyo. Akhri adduun ba Allah u suubiyo, shafeecada nabiga Allah ku siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.